Shukaansiga midka ugu muhiimsan waxaa weeyaan in laga hadlo qoys sidii lagu samayn lahaa. Waxaan waa dowlad waxa la dhisahayo. Taataabashada badan dareenka ayay tagsiisaa. Haddaad maalin walba gabadhii hoosta oga jirto. Midda kale, gabdhaha waxaan u sheegahayaa, wiilasha noocaas ah oo qaabkaasi ayaga u tasarufaa, horta niman guur diyaar u ah ma aha. Dadka noocaas inaad albaabka ka furtaan ma astaahilaan. Nin caqligiisa uu kala go'ayna ma aha. Soo barbaar inaad ku tirahdaan baa ila quman midka noocaas oo kale ah. Ninka guurka raba waddadiisa way caddahay. Horta warkiisa ma badna. Horta kow aan idiin sheegay, shukaansiga hadda jiro iyo dhalinyarta hadda joogta qaabka ay u sheekaysanahayaan ama xiriirka ay u samaynahayaan waa qaab aad iyo aad u khaldan, shareecada islaamkana ka hor imaanayso. Waxayna kutusaysaa inay dhalinyarta hadda joogta aysan aqoonba u lahaynba qaab loo shukaansado ama loo sheekaysto. Waxayna shukaansigoodii kusoo koobeen keliya inay ka hadlaan jinsiga iyo shukaansiga ka barteen. Laakiin waxaan u sheegaynaa dhalinyartan, war shukaansiga jinsiga bes ma aha. Shukaansiga midka ugu muhiimsan waxaa weeyaan in laga hadlo qoys sidii lagu samayn lahaa. Waxaan waa dowlad waxa la dhisahayo. Dowlad marka la dhisayo waad ogtihin waxa la maro oo process iyo waxa maskaxda la daaliya waad garanaysaan. Qaabka loogu talagalay shukaansiga waxaa weeyaan, ama wada sheekaysiga qaabka loogu talagalay waxaa weeyaan in laga hadlo waxa imaan doono. Yacni qaabkeen reerkaanaga ku dhisannaa, haddii berri aan isku dhacno qaabkeen khilaafkanaga u xallisanaa, adiga maxaad jeceshahay oo danaynaysaa, anigase maxaan jeclahay, waaridka qaab koriskaadii iyo qaabkii waalidiintaada kuu soo tarbiyeeyeen noocee weeyaan, hadhow qaabkeen u tafaaculi doonaa oo isfahankanaga sidee uu ku imaan karaa ayaa laga hadli jiray marka labada qof ay sheekaysan jireen. Laakiin maanta dhalinyartii waxaad moodaa wacyi xumada ku dhacday darteed inay shukaansigooda kusoo koobeen waxa ku saabsan jinsiga. Waana khata weyn weeyaan, waana dembi arrinta iyada. Jinsiga looguma talagelin meeshaan in looga hadlo. Midda kale, haddaad meeshaani aad bahashiba banna soo dedejisay oo xilli aan munaasib ahayn aad ka hadashay, hadhow maxaad la suuq tegaysaa? Midda kale, bahashi nuxurkaadba ka qaadayba. Waxa ma ogta dhadhanka lagama dilo. Carabta waxay tidhahdaa kathratu lmasaas tudhibu lxasaas ama tudhibu lxisaas. Taataabashada badan dareenka ayay tagsiisaa. Haddaad maalin walba gabadhii hoosta oga jirto, maalin walbana aad kala hadlayso waxyaabihii loogu talagalay sariirta loogu talagalay aad kala hadlayso, berri maxaad la shirtegi doontaa? Midda kale, gabdhaha waxaan u sheegahayaa, wiilasha noocaas ah oo qaabkaasi ayaga u tasarufaa, horta niman guur diyaar u ah ma aha. Hadday xataa rabaanna waddaday soo qaadeen waddo qaldan weeyaane, waxaad tirahdaan waddadiina dib ugu laabta. Dadka noocaas inaad albaabka ka furtaan ma astaahilaan. Maxaa yeelay xikmadma ma leh, aqoonna ma leh, nin caqligiisa uu kala go'ayna ma aha. Soo barbaar inaad ku tirahdaan baa ila quman midka noocaas oo kale ah. Maxaa yeelay muxuu bedeli karaa qofka noocaas waxaasi ka sheekaynayo? Midda kale, qofka daacadda ah oo guurka raba maxaa lagu yaqaanaa horta iyo midka beenaalaha ah? Gabdhuhu waa inay arrinta iyada kala fahmaan. Ninka guurka raba waddadiisa way caddahay. Horta warkiisa ma badna. Horta kow aan idiin sheegay, waa nin war iska kooban, ma isguursan. Hadda ka horaa nin qiso laga sheegay, wuxuu yidhi baa la yidhi, aniga islaan maba shukaansanaya. Haye, maxaad samaynaysaa? Tii iga hor imaadan waxaan leeyahay inaan isguursanno diyaar ma u tahay? Hadday diidda waa ka tegayaa buu yidhi. Marba naag buu u imaan jiray, markaas wuxuu leeyahay inaan isguursanno diyaar ma u tahay? Maya, wuu isaga tagaa. Naagihii o dhan baa isu sheegay maalinta, waxay dhaheen ninkaas nin warkiisa cad yahay wey. Kow dhaha, naagta u imaado guur rabtoy, hadduu guurku weydiiyo guur baan rabaa dheh. Mid baa tiri ilaahay ha igu soo aadiyey. Maalinkii dambe u imaado, inaan isguursano diyaar ma taha? Haa, nakeen. Waa watay, guriguu geystay. Arrinta ayada arrin raganimo ah weeyaan, leanna muhiimadda in la isguursado weeyaan. Waxyaabahan kale waa wax ma og tahay sideeda mawduucooda waxaan la joogin haddaad ka hadasho waa nooc waxaa weeyaan ardaalnimo ayay noqonaysaa. Ninka guurka rabo waxaa lagu yaqaanaa in uu markiiba uu ka hadlo waxyaabaha muhiimka ah, kow, oo guur uu ka hadlo. Laba, waxyaabaha kaloo lagu yaqaana waxaa weeyaan in uu ka hadlo waxyaabaha imaan doono, inuu ka hadlo oo guurka ku saabsan, iyo waddada macnaha isbaarada hor taallo oo u baahan xalkeeda inuu markiiba ka hadlo ayaa loo yaqaan. Laakiin gabdho badan intay ku saamoobeen dhalinyartan hadda joogtaa yaa waxaa laga yaabaaba hadduu xataa ninka si daacada ula hadlo, waxay ku leedahay inaan isfahanaan rabnaa, muddo dheer aan qaadanna, aan sheekaysanna. Isfahanka waa fiican yahay, laakiin isfahanka ma in jinsiga laga hadlaya isfahan ah? Waxa iyada akhlaaq xumo weeyaan. Gabdhahana waa inay ku baraarugsanaadaan ninka noocaas ku hadlahayaa waa nin sakharjaan ah. Midda kale waxaa weye nin guur raba ma aha.
Adigana bohol unbuu kaa tuuri doonaa. Aad iyo aad uga digtoonow.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.